Abujahal aawe, Abujahal aawe? Markaasuu idhi buu yidhi, maxaa ka rabtaa? Markaasuu yidhi, nebiga inuu caayi jiray oo nebiga dhibay baa la ii sheegay, inaan dilaan rabaa. Intaa markuu yidhi baa mid kaleoo yaroo ordahaya dhinaca kale ka yimid. Markaasuu yidhi, adeerow, waxaan ku weydiinahayaa Abujahal aawe, dadkaan dirirahaya, dagaalkii baa ilaa socda, Abujahal xaggee ku jira? Aawe ninka le Abujahal, maxaa ka rabtaa? Nebiga inuu caayi jiraa la ii sheeguy. Markaasaa idhi, Abujahal waa ninkaa. Labadoodiiba ninba ninka kale ayuu seefta kala hormar, dhinacyada intay kala galeen bay dhulka dhigay. Gaalkii Abujahal ah intuu xanaaqay oo adkaysan waayey oo soo qaatay bir oo la soo dhowaado oo raaraadiye, waa indhala ayahadee, oo halkaa calooshaa ka saaray ayuu kula fadhiistay. Naftaa ka haaday, way dhimatay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhiiggeedu inuu hadur ahaa, wax kama jiraan. Nebigu difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii nebiga wax ka sheega gaal weeye, muslim maaha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan kulankan isaga ah. Waa kulan aynu isku barayno, muhiimaddunisuna ay tahay inaynu diinteenna qiimaha badan aan wax ka ogaano. Waxay muxaadarada iyo kelimaddu ay ku saabsan tahay nebiga calayhi asalaatu wassalaam maxabbadiisa, jacaylkiisa inuu yahay waajib oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday. Sidaa waxaa inoo sheegay Qur'aanka Kariimka, Ilaahay inoogu sheegay, nebigana calayhi asalaatu wassalaam adilada cadcad ee sariixa ah ee sunnada ayuu noogu faahfaahiyey. Maxabbada nebiga iyo jacaylka nebiguna calaamado qofka nebiga jecel lagu garanayo oo waaweyn baa jira. Haddaynu fiirino Qur'aanka Kariimka ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Aayaddaas macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, waxaa ku tiraahdaa haddii aabbayaalkiin iyo ilmaha idinku aad dhasheen iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo qaraabadiinna iyo ganacsigiinna iyo tijaaradiinna iyo guryihiinna haddaad ka jeclaateen Ilaahay iyo rasuul, jihaadkii iska suga ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisuu idin yimaado, waa laydin halaagayaa weeye. Marka qofkii waxaa la yidhi haddaad waalidka iyo awlaaddaada iyo walaalaha iyo xaaskaaga iyo qaraabada iyo ganacsiga iyo guryahaaga aad ka jeclaatay Ilaahay iyo rasuul, qofkaas waxaa lagu tilmaamay inuu yahay min alfaasiqiin wa aydan min alhaalikiin, inuu yahay dadka halaagsamay. Marka jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay maxabbadiisi iyo maxabbadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa halkaa lagu caddeeyey. Wuxuu yidhi alimaamu Alqurtubi calayhi raxmatullah, aayaddan nasat calaa wujuubi maxabbati illaahi wa rasuulih. Aayaddaani waxay caddaysay oo nas ku noqotay inay waajib tahay Ilaahay in la jeclaado iyo rasuulkiisa, wa anna tilka almaxabba yajibu an takuuna muqadamatan calaa kulli maxbuub. Maxabbadaas iyo jacaylkaas Ilaahay iyo rasuul aad jeceshahayna waa inay ka sarraysaa
Wax kasta oo la jeclaado, hadday tahay naftaada, hadday tahay waalidka, hadday tahay ilmahaaga, hadday tahay xaaskaaga, jacaylka aad u qabtid oo dhan waxaa waajib ah jacaylka rasuulku inuu ka sarreeyo. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa khilaafa fii dalika bayna alumma. Wax muslimiinta dhexdeeda ummadduna iskuma khilaafsana in Ilaahay maxabbadiisi iyo maxabbada rasuulka ay wax alla waxa maxabbaah oo dhan ay ka horreeyaan. Wuxuu yidhi asna alimaam Qaadi Ciyaad, wuxuu yidhi aayaddan kafaa bi hadihi alaaya xadan wa tanbiihan wa xujatan calaa luzuumi maxabbatihi. Aayaddan baa ku filan boorin la isku booriyo iyo baraarujin la isku baraarujiyo iyo xujo cad inay ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa in la jeclaado inay laasim tahay. Aayaddan baaba ku filanba. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa kaga awlaysan oo ka mudan mu'miniinta naftooda. Naftaada jacaylka u qabtid waxaa ka weyn oo la rabaa nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Aayaduhu waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddaynan adiga ku ajiibin, Nebiyullaahi Muxamedow, waxaad ogaataa waxa ay raacayaan waa hawadoodiiyo naftooda waxay rabta wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiida saxiixa ah ee nebiga ka sugan waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkii dareema oo hela oo Ilaahay qalbigiisa uu siiyo, wuxuu gaaray xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa qiimaha badan buu helay. Maxaa ka mid ah kan koobaad? Fiiri: an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Waa inuu Ilaah iyo rasuul ka jecel yahay wax alla wixii ka soo haray. Waa qodobka koobaad. Kan labaadi waxa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkana wuxuu u jeclaanayaa Ilaahay dartiis, oo dadka wuxuu ku dhex leeyahay dad uu Ilaahay dartii u jecel yahay. Xoolo kuma jecla, qaraabo gooniya uu leeyahay ku dooran mahayo, saaxiib gooniya kulama aha, ilaa Ilaahay dartii ayuu qofka u jeclaanaya. Waa darajo sare. Waa inaad leedahay dad aa Ilaahay dartii u jeceshahay, diinta say ugu fiican yihiin, cilmiga say ugu fiican yihiin, cibaadada say ugu fiican yihiin. Waa inay jiraan dad Ilaahay dartii aad u jeceshahay. Kan saddexaadi wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu nacaa inuu gaalnimo u laabto sida uu u nacahayo in dab lagu rido. Qof kastoo inaga mid ah inta la soo qabto in dab lagu dhex tuuro ma oggola, gaal iyo muslimba. Sidaa oo kale qofka mu'minka ah inuu gaaloobo oo diinta ka baxo wuu nacayaa, waana necab yahay sida uu u nacahayo u necab yahay in inta la soo qabto dab lagu rido. Maxaa yeelay gaalnimadu waxay keenaysaa dab in lagu rido ayay keenaysaa. Xadiidka Anas, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaankiisu ma buuxsamayo mana rumaynahayo ilaa uu iga jeclaado waalidkii isaga dhalay Iyo awlaadda asagu uu dhalay iyo dadkoo dhan. Markaasaa iimaankiisu wuxuu gaarayaa meeshii la rabay. Waa in marka nebiga aad ka jeclaataa aabbaha iyo hooyadaa. Waa inaad nebiga ka jeclaataa carruurta aad dhashay. Waa inaad nebiga ka jeclaataa naftaada, nebiga aad ka jeclaataa calayhi asalaatu wasalaam. Walidaalika Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ila min nafsi." Ilaahay rasuulkiisiiyow, qof kasta waan kaa jeclahay, wax kasta waan kaa jeclahay, ilaa naftayda mooyaane. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axabba min nafsik." Ilaa aad gaartid, Cumarow, Ilaahay baan ku dhaartaye, maya, ilaa naftaadana aad iga jeclaatid. Ma aadan gaarin meeshii la rabay, iimaanka maqaamkiisana ma aadan gaarin. Ilaan wuxuu yidhi Cumar: "Ilaahay baan ku dhaartaday, naftayda mooyaane wax kasta waan kaa jecla, qof kasta waan kaa jecla, hooyada iyo aabbahay, awlaadda aan dhalay, xaasaskayga, qaraabadayda, kulli adaan kaa jecla." Markaasaa nebigu yidhi: "La, maya, ma aadan gaarin ilaa naftaadana aad iga jeclaatid." Markaasaa Cumar yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartade, hadda laga bilaabo naftaydana waa kaa jecla." Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Hadda ayaa gaartay meeshii lagaa rabay." Qofka marka nebiga jecel calayhi asalaatu wasalaam calaamado lagu garta ayuu leeyahay. Haddii marka aan ogaano jacaylka nebiga iyo maxabbada nebigu inay waajib tahay oo qof kasta laga rabo inuu waalidkiisa ka jeclaado, maxaa lagu garanaya qofka nebiga inuu jecel yahay? Calaamadda koowaad oo lagu garanaya waxa weeyaan alikhaaru min dikrihi sala allahu calayhi wasalam, inuu qofku badiyo xuska nebiga iyo sheegsheegidda nebiga uu xusahayo. Waayo waxaa la yidhaahdaa: man axabba shay'an akthara min dikri, qofkii shay jeclaada sheegsheegiddiisa ayuu badiyaa. Adiga haddaad shay aad u jeclaatid, maantoo dhan waa ku sheekayne, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waa ku celceline, saa ku heli lahayd baa raadine. Nebiga qofka jecel waxaa lagu yaqaanaa nebiga sheegiddiisa iyo xuskiisa ayuu badinaya. Waxaa ka mid ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, salliga nebigu badinahayaa, axaadiistiisii buu akhrinahayaa, maantoo dhan buu dadka barahayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maantoo dhan buu ka sheekaynahayaa. Meel haddii la iskugu yimaado siiradii nebigu ka sheekaynahayaa. Nebiga ayuu jecel yahay. Soomayna arag kuwa banooniga dheela oo kooxaha kala taageera, intay xaafadaha iskaga yimaadaan oo derbiyada fadhiistaan oo koox koox u fadhiistaan bay 6 saac iyo 8 saac waxay ka sheekaynayaan kooxihii ay jeclaayeen inay guulaystaan oo kubadda ay ku soo baxaan iyo ay kala taageersanaayeen bay caawo dhan ka sheekaynayaan. 6 saac iyo 8 saac ay ku gaarayaan. Maxay ku jeclaadeen inay ka sheekeeyaan? Way jecel yihiin, soo ma? Haddaa marka nebiga adigu jeclaatid, sheegiddiisa ayaa badinaysaa. Waa calaamadda koobaad. Waxaa ka mid ah calaamadaha nebiga qofka jecel lagu yaqaano tamanii ru'yatihi waashawqi ilaa liqaa'ihi. Qofku wuxuu tamaninayaa oo u hiloobayaa inuu nebiga la kulmo, inuu arki lahaa, inuu soo gaari lahaa, inuu la kulmi lahaa ayuu aad iyo aad qalbigiisa ugu hiloobaya. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Muslim uu wariyey: min ashaddi annaasi lii xubban naasun, dadka dadka iigu jecel waa dad yakuunuuna bacdii, aniga gadaalkay bay imaanayaan. Yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalihi. Waa dadaan aniga isoo gaarin oo aanay arag oo dib ka imaan doona ilaa qiyaami saaca.
Dadkaasi way jecel yihiin, waxayna jeclaan lahaayeen inay arkaan. Maalkooda iyo ahalkooda oo dhan bay ku beddelan lahaayeen inay arkaan. Oo haddii la dhihi lahaa nebigii calayhi salaatu wasalaam baa arkaysaan, meesha nebiga lagu sheeguu ku ordi lahaa. Carruurtii iyo reerkii iyo arigii iyo xoolihii iyo kulli waa ka ordi lahaa, jacayl uu u qabo iyo hilow uu u qabo nebiga inuu arko calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu dadka waxaa iigu jecel oo ugu dadka waxaa ka mida iigu jacaylka badan way ka mid yihiin, wa ilaa saxaabada cid nebiga ka jecleed ma jirto. Waxaa ka mida dadka iigu jacaylka badan oo aad ii jecel dad aniga gadaalkayga imaan doona, markaan dhinto ka bacdii bay adduunyada imaan doonaan, way i rumaynayaan, waxay jeclaan lahaadeen nebiga inay arkaan sidii saxaabadu nebiga u arkeen, maalkoodii iyo ahalkooda inay ku beddelan lahaayeen. Xadiidkaasina wuxuu tusinahayaa isagana calaamadda lagu yaqaano qofka nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam maxay tahay? Ashawqu ilaa liqaa'i, tamani ilaa ru'yati, inuu tamaninayo jeclaanayo nebiga inuu arki lahaa. Calaamadda saddexaad ee qofka nebiga jecel lagu yaqaano waxaa weeyaan maxabbatu itibaacihi waalakhdu bisunnatihi. Nebiga inuu jecel yahay waxaa lagu og yahay oo lagu yaqaanaa nebiga inuu raacuu rabaa, uu raacaa, sunnadiisana waa ku dhagaa. Nebiga wax alla wixii uu sheegay oo diin ah wuxuu jecel yahay nebiga diintiisa calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaqmo, sunnadiisa inuu ku dhego ayuu jecel yahay. Tillaabo kasta uu samaynahayo wuxuu jecel yahay diinta inuu ku ilaaliyuu jecel yahay. Laakiin nebigaan jeclahay, waxna uu aabba yeeli mahayo. Nebigaan jeclahay, xijaaban mayse gabadhii. Nebigaan jeclahay, salaaddii ilaalin maysid. Nebigaan jeclahay, wixii nebigu iska ilaalin jiray iska ilaalin maysid. Jacaylkaasi waa jacayl ku meelgaara weeye, jacayl naaqisa weeye. Laakiin waxa weeye nebiga raacitaankiisa uu qofkaani raacsan yahay, ilaalintuu ilaalinayo sunnadiisa ayaa lagu yaqaanaa. Waa calaamadda saddexaad. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka: qul in kuntum tuxibbuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Aayaddaa fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaa Nabiyullaahi Muxamedow, in kuntum tuxibbuuna Allah, haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel. Ilaan mushrikiintu maxay odhanayeen? Annagu Ilahay waa jecelna, laakiin nebiga mayna oggolayn. Fattabicuunii, aniga isoo raaca ku dheh. Haddaa Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca. Haddaa isoo raacdaan maxaa ka dhalanaya? Yuxbibkum Allah, Ilahay waa idin jeclaanaya. Qofkii marka nebiga raaca Ilaahay baa jeclaanaya. Wuxuu yidhi alimaam Ibnu Kathiir aayaddaas: haadihi alaaya xaakimatun cala kulli man iddacaa maxabbat Allah walaysa huwa cala alطariiqati almuxammadiyati fainahu kaadibun fi dacwaah fi nafsi alamr xataa yatabica sharca almuxammadiya waaddiin annabawiy fi jamiici aqwaalihi wa axwaalihi. Aayaddaani waxay xujo ku tahay buu yidhi oo xukumaysaa calaa kulli man iddacaa, qof kastoo sheegta. Muxuu sheegtay? Maxabbat Allah, Ilaahay inuu jecel yahay. Walaysa huwa cala ariiqati almuxammadiya, dariiqadii Nebi Maxamedna aan ku taagnayn. Ilaahay inuu jecel yahayna wuu sheeganayaa, dariiqadii nebigana ma hayo. Fa innahu kaadibun fii dacwaah, sheegashadaa uu sheegahayaa waa beenaale, run ma aha. Dadka odhanaya Ilaahay waa jecelna nebigana aan raacahayn waa beenaalayaal, Ilaahay ma jecla. Sida ay rasuulka ay u khilaafeen bay Ilaahay u khilaafsan yihiin. Xataa yatabica sharca almuxammadiya waaddiin annabawiy, ilaa qofkaasi isi soo dhiibo oo sharciga uu raaco, diintii nebigana uu raaco, fii jamiici axwaalihi wa aqwaalihi, hadalladiisoo dhan iyo xaaladiisoo dhan ilaa sharciga uu ku taago, Ilaahay ma jecla.
Markaasuu yidhi: kamaa habata fi saxiix can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, sida nebiguba yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofkii sameeya camal uu diin ka dhigahayo, Ilaahay ugu dhowaanahayo, nebigana waddadiisii aan haynin, waa lala radinahayaa, wejigaa looga dhifanaya. Qofkii markay yidhahda Ilaahay baan jeclahay, nebigana waddadiisii aan haynin, waa beenaana la leeyahy, waxaaga waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi: walihaada qaala tacaala: qul in kuntum tuxibbuuna Allah, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel baa layidhi. Macnaheedu maxay tahay? Ay yaxsulu lakum fawqa maa talabtum min maxabbatikum iyaah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, waxaa Ilaahay idiin ballan qaaday asaguna inuu idin jeclaado, wa huwa maxabbatuhu iyaakum. Waa goormee? Waa haddii Ilaahay haddaad jeceshihiin nebiga aad raacdaan, Ilaahay waa idin jeclaanaya. Adiga marka jacaylka Ilaahay aad jeceshahay, haddaad nebiga raacdid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Jacaylka Ilaahay ku jeclaanaya ayaana ka weyn midka adigu Ilaahay aad jeclaatay. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa: laysa sha'nu an tuxib, inama sha'nu an tuxab. Muhiimaddu maahan keliya inaad adigu jeclaatid, muhiimaddu waxa weeye in lagu jeclaado, Ilahay inuu ku jeclaado. Oo waxaa dhici karta inaad tidhaha Ilaahay baan jeclahay, siday mushrikiintuba u odhanahayeen, annagu Ilaahay baan jecelnahay, nebigana ay ula diriirahayeen. Jacaylkaasi jacayl waxgala ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeye in adiga Ilaahay uu ku jeclaado weeye. Adiga Ilahay inuu ku jeclaado. Ilaahayna wuxuu jeclaadaa qof nebigiisa raacay ayaa Ilaahay jeclaanaya oo waddadaas maray. Walihaada buu yidhi alimaam Xasan Albasri gayruhu min asalaf: zacama qowmun annahum yuxibbuuna Allah. Dad baa waxay sheegeen oo ku handacoodeen inay Ilaahay jecel yihiin bay sheegteen. Faibtalaahum Allahu bi hadihi alaaya, aayaddan baa Ilaahay ku imtixaanay. Imtixaankiisay ugu dhacaan aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey. Qoom baa yidhi Ilaahay baan jecelnahay, Ilaahay baan jecelnahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaa ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, haddaa Ilaahay jeceshiin aniga isoo raaca, markaasaa Ilahay idin jeclaanaya. Qofka marka maxaa lagu yaqaanaa nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagu yaqaanaa nebiga diintiisii ayuu ku dhaqmaa, sharcigiisii ayuu ilaaliyaa, wixii nebigu reebay buu ka haraa, wixii nebigu u diray buu la yimaadaa. Qofkaas waxaa lagu yaqaanaa oo calaamadaasi ay tusinaysaa inuu nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Kuwa Allah inagu daro. Calaamadda afraadi waxa weeye oo tusinaysa maxabbada, min calaamaati maxabbatihi maxabbatu man axabbahum wa bugdu man abqadahum. Nebigu ciddii uu jeclaaday inaad jeclaatid, ciddii nebigu nacayna inaad nacdid. Maxay tusinaysaa calaamaddaasi? Inaad nebiga jeceshahay. Haddaad nebiga jeceshahay, nebigu ciddii uu jeclaaday waa inaad jeclaataa, ciddii nebigu nacayna waa inaad nacdaa. Ilahay wuxuu yidhi Qur-aanka: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Ma helaysid dad jeclaanaya oo mu'miniin ah dad Ilaahay la diriiray oo Ilaahay diintiisii ka hor yimid, haba ahaadeen aabbayaalkood, haba ahaadeen awlaaddoodii, haba ahaadeen walaalahood, haba ahaadeen qaraabadooda. Ma la dhici karto. Ilaahay baan rumaysanahay, aakhiraan rumaysanahay. Ilaahay ciddii la diriirtay oo khilaaftay oo diintiisa ka hor timid oo cadowga Ilaahay ahna waa jecla. Ma iskeeni kartaa? Ma dhici karto. Waa inaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa la diriirtay aad la diriirta oo u caroota oo nacdaa.
Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku dheggan oo nebigu uu jecel yahayna aad jeclaataa. Markii taas aad ogaatid, waxaa halkaa ku jira dadkii nebiga uu jeclaa yaa ka mid ah? Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu horreeya dadkii nebigu jeclaa. Hadday yihiin xaasaskiisii waa ka mid saxaabadii, waxaa ka mida mata qaraabadiisii in badan oo ka mid ah, waxaa ka mid ah saxaabadii kaloo nebiga rumaysay oo dhan. Nebigu aad buu u jeclaa asxaabta nebiga. Marka waa in la jeclaadaa, maxaa yeelay dad Ilaahay ka raalli noqday weeye, nebiguna waa jeclaa. Haddaad nebiga jeceshahay, cidduu jeclaa oo saxaabada ugu horraysa jeclow. Saxaabadana Ilaahay waa ammaanay: laqad radiya allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dadkaas Ilaahay sheegaya waa kuwee oo Ilaahay ka raalli noqday oo beecada nebiga kula gelaya geedka hoostiisa? Waa asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. In badan oo ka mida bay ahaayeen. Wuxuu Ilaahay yidhi Qur-aanka, Ilaahay ku ammaanay: Muxammadu rasuulullah. Maxaa ku xiga? Waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Dadka Ilaahay uu tilmaamay waa kuwama? Waa saxaabadii. Waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Dadka Ilaahay aayaddaa ku tilmaamay muhaajiriin iyo ansaar yay ahaayeen? Waa saxaabadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray buui. Asxaabta Qur'aankaa sheegay, Ilaahaygii khalqay baa abuu ammaanay. Qof wanaagsan baana Ilaahay ammaanaa, qof Ilaahay jeclaaday baa Ilaahay ammaanaa. Nebiga ciidankiisii bay ahaayeen, ardadiisii bay ahaayeen, khadamadiisii u adeegaysay bay ahaayeen, diinka dadkii nebiga ka dhaxlay bay ahaayeen oo ummadda soo gaarsiiyey, muslimiinta dadkii gaalada ka xoreeyey bay ahaayeen, dadkii caalamka islaamka ee faraha badan inay soo muslimaan u istaagay, naftooda iyo maalkooda ku bixiyey bay ahaayeen. Waa la dilay, waa la cayriyey, waa la laayey, maalkoodii baa la qaatay. Way ku sabreen in diinta Ilaahay ay kor noqoto. Ilaahay baa ammaanay. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: aayatu liimaani xubu lansaar. Iimaanka calaamad waxaa u ah ansaarta oo la jeclaado. Wa aayatu nifaaqi buqduhum. Calaamad waxaa u ah qofku inuu munaafiq yahay oo qof xun yahay hadduu u caroodo asxaabta. Xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayinina, saxaabadayda ha caayinina, waxa ka sheeginina. Fawalladii nafsii biyadihi low anna axadakum anfaqa midla Uxudin dahaban. Ilaahay baan ku dhaartade, mid idinka mid ah hadduu sadaqaysto buurta Uxud, waa buur weyn oo Madiine ku taalla oo dahab ah, maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa, ma gaarayo qofka saxaabiga ah oo xoogaa yaroo raashina sadaqaystay, ma gaarayo. Haddii maanta adiga lagu siiyo buurta Uxud oo dahab ah, waa buur weyn oo dheer weeye, kulligeed dahab haddii lagaaga dhigo oo buurtaa dahabka aad sadaqaysatid, saxaabiga sadaqaystay xoogaa yaroo raashin ah oo intaanoo kale miskiin siiye ma gaari kartid. Nebigii buu arkay oo rumeeyey oo raacay, wax lagu gaari karoo ka dambaysa male. Qof nebiga aan arag iyo qof nebigii intuu arkay rumeeyey oo ku qalbi qabowsaday oo indhihiisu ku indhakuusheen Nebi Moxamed aragtidiisa calayhi salaatu wasalaam, wax gaari kara male, waa kaa sarreeya. Wayna ogaataa. Walidaalika buu yidhi Abu Zurcat Arraazi, alimaamu almuxadith annaaqid min kibaari culamaa'i salaf, wuxuu dhihi jiray: idaa ra'ayta arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illah, haddaad aragtid qof asxaabta nebiga qof ka mida wax ka sheegahaya, faclam annahu zindiiq, gaal weeye, muslim maaha. Inuu zindiiq yahay Diinlaawo ah. Ogow, haddaa aragtid qof asxaabta nebiga mid ka mida dacninayo, durayo, xamanayo, wax ka sheegaya, faclam annahu zindiiq, waa diinlaawe, diin xumo ayaa haysa, diin meesha kuma hayo. Wuxuu dhihi jiray isaguna sidoo kale u yidhi alimaam Alkhatiib Albaqdaadi raximah llah: cadaalatu asaxaaba, saxaabadu inay ahlu cadaalad yihiin oo dad wanaagsan ay yihiin oo cadaaladii ku dhammaatay, haabitatun wa macluumatun, oo wax sugan oo la yaqaan, bitacdiil illaahi lahum, Ilaahay baa uga markhaati kacay cadaaladoodaas, wa ikhbaarihi can tahaaratihim, nadiifnimadooda iyo tahaaranimadooda Ilaahay baa ka markhaati kacay, wa ikhtiyaarihi lahum fii nasi alqur'aan, Ilaahay baana u doortay arrinkaa isaga ah. Bal u fiirso, quluubtoo dhan waxaa ugu qalbi wanaagsanaa Nebi Maxamed qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada Ilaahay marka laga soo tago, asxaabta rasuulka ayaa dadka ugu qalbi wanaagsanaa. Asxaabtu marka way kala fadli badan yihiin, way kala sarreeyaan, laakiin kulligood waa jecelna, kulligood waa jeclaanaynaa, ama nebiga qaraabaha la ahaadeen ama yaynan la ahaanin. Kulli saxaabada waan jecelna, siday u kala fadli badan yihiinna waa u rumaynaynaa, waa u aaminsanna. Laakiin kulligood hal qof haddii wax laga sheego saxaabada ka mid ah, qofkaasi diinlaaway weeye, iska ilaali. Nimankan shiicada ah ee Eeraan ayaa saxaabada nebiga lagu taagay. Abubakar baa meeluu ka gala la, Cumar baa meeluu ka gala waayey. Asxaabtii nebigay wax ka sheegayaan, xaasaskii nebigay dacninayaan, wax ka sheegayaan. Marka waxa weeye nimankaasi waa niman xun oo caalamka islaamkana ku faafa. Kuwan Xuutiyiinta aha ka mid oo Yaman jooga asxaabta nebigay caayayaan. Ma nin asxaabtii nebiga caayaya oo Abubakar iyo Cumar lacnadaya ayaa guulaysanaya oo diin u meel maraysa oo diin leh oo Caaisha ka baxsan lahda? Maya, shaydaan weeye islaam sheeganaya oo mufsid ah oo muslimiinta fasaadinaya wey. Islaamnimadiibuu kula sheeganayaa, saxaabadii nebigana waa caayaya. Hal mid haddii saxaabada nebiga wax laga sheegana, qofka wax ka sheega waa zindiiq, diinlaawe awey. Iska ilaali. Marka saxaabada nebiga kulligood waa inaad jeclaataa, qalbiga maxaba iyo jacayl lagu hayo. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Dadkii saxaabada ka dambeeyey maxay ku ducaystaan? Rabbana kfir lana, Ilaahu noo dhaaf. Maxay ku xijiyaan? Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalihii naga horreeyey oo iimaanka nooga hormaray. Yaa weeye kuwaas? Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo bilow ilaa maalinkaad joogtid adiga, qof kastoo iimaanka iyo islaamnimada kaaga horreeyey oo adduunka soo maray baa u ducaynaysaa. Yaa ugu horreeya? Walaalaheennii iimaanka nooga hormaro, saxaabadii kow ka yihiin. Ilaahow dembigooda dhaaf baa u ducaynaysa, saasaa ugu ducaynaysa. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, Ilaahow qalbiga inaan cuqdad ugu qaadna ha nagu keenin dadkii mu'miniinta ahaa. Yaa ugu horreeya dadkaa mu'miniinta ah oo Ilaahay ah ka magangelaysay qalbiga inaad cuqdad ugu qabatid? Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagaa ugu horreeya, ayagaana ugu mudan. Iska ilaali. Marka waa inaad saxaabada ogaataa. Maxaan u keennay hadalkan saxaabada? Waxaan u keennay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tidhi nebiga waa jeclahay, maxabada nebiga, jacaylka nebiga waxaa ka mid ah ciddii nebiga uu jeclaa inaad jeclaatid. Qofkii marka Ilaahay jeclaaday oo nebigu uu jeclaaday oo Ilaahay toosiyey, qofka dulminahaya waa cadow Ilaahay la diriraya weeye. Walidaalika Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la dirira weli aniga ii sugnaaday, qofkii colaad u qaada, dagaal baan u caddaystaa Ilahay, dagaal baa Ilahay ogeysiiyey. Qof allaaliya qofkii weli Ilaahay ah oo mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey oo wanaagsan oo weli Ilaahay ah, qofkii la dirira Ilaahay baa la diriraya. Nimankaa marka shayaadiinta ah oo Eeraan ah oo shiicada ah, Ilaahay bay awliyadiisii bay la dirireen oo saxaabadii ah. Markaasaa Ilaahay la diriiray. Mar dhurgariil baa lagu sallidaya, balaayo madow baa ku socota iyo musiibo. Iska ilaali.
Qofkii la dirira awliyada Ilaahay oo wax ka sheega, Ilaahay baa la diriraya subxaana wa tacaala. Haddii marka Ilaahay qofkan uu jeclaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabbo uu siiyo, waa sida saxaabada loo jecel yahay oo muslimiintu u jecel yihiine, samadana waa laga aqbalaya, dhulkana waa laga aqbalaya. Walidaalika nebigu waa inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, in Allaha tacaala idaa axabba cabdan naadaa Jibriil. Ilaahay hadduu qof jeclaado, malaku Jibriil baa Ilaahay u yeeraa. Muxuu Ilaahay yidhaahdaa? In Allaha yuxibu fulaanan fa axibah. Ilaahay hebel buu jecel yahay, jeclow. Malaku Jibriil baa la amraya, fayuxibuhu Jibriil calayhi asalaam. Malaku Jibriil baa qofkii jeclaanaya, ilaa Ilaahay baa jeclaaday. Uma yunaadi, malaku Jibriil muxuu leeyahay markaas kabacdi? Malaa'igtii oo dhan buu sheegayaa, in Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh. Malaa'igay, Ilaahay hebel buu jecel yahay oo jeclaaday, jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa. Wax alla waxa samada jira ayaa jeclaanaya qofkaas. Hadda waa ogowa, qof bani aadama oo dhulka jooga oo miskiin ah ayaa Ilaahay jeclaaday. Malaku Jibriil baa Ilaahay amray inuu jeclaado. Malaku Jibriil baa jeclaaday. Malaku Jibriil malaa'igtii buu amray, malaa'igtii oo dhan baa jeclaaday. Xagga saraa laga jeclaaday. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard. Kadibna dadka dhulka jooga qalbigooda ayaa jacayl loo dhigaya. Dadkiibaa aqbalaya, kelimadiisiibaa soconaysa, dadkiibaa qalbiga ka jeclaanaya. Waa sida aan u jecelnahay, Ilaahay ha inoo aqbalee, maxabbada asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam saan u jecelnahay. Waa dad xagga sare iyo samada laga soo jeclaaday, dhulkana Ilaahay dadkii jooga qalbigooda iimaan u geliya ay jeclaanayaan. Sidaas ayay maxabbadii timi, halkaasay gaaraysa. Iyo qof kasta oo mu'minaho Ilaahay xaggiisa laga jeclaado, markaasaa dhulka laga jeclaanaya. Qofkii marka jacaylkaa la yimaada oo maxabbadii Nebiga Ilaahay siiyo oo ciddii Nebigu jeclaa jeclaada, ajarkiisa iyo thawaabkiisa waa u soconaya fi dunya waalaakhira. Walidaalika xadiidka Anas wuxuu yidhi, nebiga nin baa u yimid, Anas binu Malik radia allaahu canh. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Rasuula Allah, mata saaca? Su'aal baan ku weydiinaya, rasuulkii Ilaahayow, qiyaamuhu goormee dhacaya, goormee ku beegan yahay qiyaamuhu? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa acdadta lisaaca? Saacadda qiyaama maxaa u diyaarsatay? Hadduu dhaco qiyaamihii maxaa kuu diyaarsan? Camal maxaa samaysatay? Markaasuu yidhi intuu aamusay, xubbullaahi wa rasuulih. Anugu waxaan leeyahay oo haystaa buu yidhi, Ilaah iyo rasuul baan jeclahay. Jacaylkaasaan waxaan rajaynaya inaan Ilaahay uu igu gargaaro. Alliyo rasuul baan jecla. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innaka maca man axbabta. Adugu waxaad ahaanaysaa qofka aad jeclaatay micigiisa ahaanaysa. Qofka aad jeclaatay micigiisa ahaanaysa. Haddaad shaydaan jeclaatay micigiisa ahaanaysa. Dadkan faasiqiinta ah ee qaaqaawan ee dabagaabka qaba ee tinta sida xun u xiirta ee salaadda Ilaahay dayacay ee habeen iyo maalin banooni lagu imtixaanay iyo filimo xun inay fiirsadaan ee caqligoodii oo dhan uu noqday wax foorar oo kubaddaa ka daba wareegaya, dadka jecel oo habeen iyo maalin ku dhafraya oo fiirsanaya oo kuwaas waxa weeyaan kala taageeraya, maxay noqon doonaan aakhiro? Waa arrin khatar ah. Ha jeclaan, ha taageerin, kooxa kooxahaas ha ka qaybgelin, iska ilaali. Qofku qofka uu jeclaada micigiisu ahaanaya. Qofka saxaabada jecel oo ambiyada Ilaahay jecel oo mu'miniinta jecel oo culummada iyo ahlu khayrka jecel, qofka isagaa waxa weeyaan wuxuu ahaanayaa micigooda biidni illahi yowma alqiyaama ayuu ahaanaya.
Nebiga calaamaadkiisa calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisa waxaa ka mid ah altawqiiru waltacdiim, nebiga in la weyneeyo oo la qadariyo oo maqaamkiisa la ilaaliyo. Ilaahay wuxuu yidhi: litu'minuu billaahi wa rasuulih wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh. Inaa Ilaahay rumaysaan, rasuulkiisa aad rumaysaan, wa tucaziruuhu oo rasuulka aad difaacdaan oo u gargaartaan oo aad weynaysaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amray, idinkugu talagalay, laydiin sheegayaa. Waa in labadaa arrimood la helaa: rasuulka in la garab istaago, diinkiisa loo hiliyo, in la weyneeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh. Kuwii rumeeyey oo nebiga u gargaaray ayaa Ilaahay ammaanay. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Saa iskugu yeeraysaan oo kale rasuulka ha ugu yeerinina. Oo maxay tahay? Hebelow baa leedahay, Maxamedow, Faaraxow, Jaamacow, Cabdulaahiyow, Axmedow, magaciisaa ugu yeeraysaa. Rasuulka saas looguma yeeri karaa. Yaa rasuul Allah ayaa loogu yeeray. La odhan maayo marka nebiga loo yeeray yaa Muxamed, maya, taas looguma, Ilaahay uguma yeerin. Qur'aanka haddaad fiirisid inta rasuulka loo nideeyo oo loo dhawaaqay Ilaahay xaggiisa, Qur'aanka aayadaha dhan waxay tilmaamayaan sifada nebinimada iyo rasuulnimada loogu yeeraya. Yaa ayuha nabiyu ayaa Qur'aanka ku badan, saasaa loogu yeeray: yaa ayuha nabi, nebigaanow, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulo baa leeyahay, rasuulkaanow. U fiirso, rasuul iyo nebi baa loogu dhawaaqay, laakiin ambiyada kale oo Qur'aanku Ilaahay inoogu sheegay magacoodaa loogu yeeray: yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas, yaa Ibraahiimu acrid can hada. Way badan yihiin aayadahaasi. Yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, wa yaa Aadamu uskun. Aayadahaasi waxay tilmaamayaan nebiga Ilaahay magaciisa ugu yeerahay. Muusow, Daawuudow, Aadamow, Nuuxow ayaa Ilaahay ugu yeerahay. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam markay joogto, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuul ayaa loogu yeeray. Wasfi baa loogu yeeraya. Waa weynayn iyo maqaam dheeraad ah oo uu ka leeyahay ambiyada kale oo Ilaahay sharfaya subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wayna ogaataa oo aad arrintaa iyada ah Ilaahay si u weyneeya nebiga u weynaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi gaalada asagoo ka warramaya: wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Gaaladiiba waxay yidhaahdeen, haddii waxaani khayr uu yahay noogamayna hormareen kuwaan muslimiinta ah oo ducafada ah, noogama hormareen, annagaa rumayn laha hadduu khayr yahay. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayaddaas: wa ama ahlu sunnati waljamaaca fayaquuluuna fi kulli ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaaba huwa bidca. Halkaas wuxuu markay marayso, culummada toosan ee Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdaan qowl kaste iyo ficil kaste oo saxaabadii aan ka sugnaanin waa bidco, liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Maxaa yeelay hadduu khayr yahay saxaabada nooga hormari lahaa, liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ila waqad baadaruu ilayha. Maxaa yeelay saxaabadu khayrka nuucyaalkiisoo dhan waa nooga hormareen. Marka weynaynta nebiga waxaa ka mid ah la weynaynayo, la tacdiiminayo sunnadiisii oo la ilaaliyo, oo bidcada laga ilaaliyo, oo la raaco, oo la faafiyo, oo lagu dhaqmo, oo lagu camalfalo ayaa ka mid ah. Haddaynu fiirinno ugu dambayn asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam siday nebiga u jeclaayeen oo u weynayn jireen, haddaanu fiirinno, u imow saxaabiga la yidhaahdo Camar ibnu Caas radia allaahu canh, saxaabi jaliil ah Camar. Wiilkiisana waxaa la yidhahdaa Cabdullah. Waa laba saxaabi. Waxaa la yidhahdaa wiilkaa iyo aabbihiis waxay kala weynaayeen 11 sano, 11 sano kala weynaayeen. Saxaabigaa jaliilkaa Camar ibnu Caas radia allaahu canhu Markii uu dhimanayey ayuu booyey. Geeridu markay ku timid, boohin dheer isagoo booyaya, geeridii baa ku soo xaadirtay. Ayaa wiilkiisu wuxuu ku yidhi, maxaad ka baqaysaa oo la booyeysaa aabbow, asagoo Nebi Maxamed kuugu bishaareeyey arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaa, intaasoo arrimood baa nebigu kuugu bishaareeyey, maxaad la booyeysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa isoo martay buu yidhi waagii hore markii nebiga Ilaahay soo saaray oo nebigu soo baxay, waxaa isoo martay buu yidhi wakhti aan nebiga adduunka ugu nibcaa, qof aan ka nibcahayna uusan jirin. Waxaana raadin jiray buu yidhi sidii Nebi Maxamed aan ku dili lahaa, fursad kastoo aan ku dili karo ayaan raadin jiru yidhi, cadaawadda iyo nacaybkaan u qabay. Xaaladdaasi way isoo martay buu yidhi. Haddaan sidaa ku dhiman lahaa ahlu naar baan noqon lahaa buu yidhi. Waxaa Ilaahay i gaarsiiyey buu yidhi in Ilaahay qalbigayga leexiyo oo gaalnimadii ka soo leexiyo, oo Ilaahay qalbigayga islaamnimada u furo, oo nebiga aan rumeeyo, oo indhahayga aan ka jeclaado, oo xataa aan awoodi waayo nebiga jacayl aan u qabo daraaddiis inaan si fiican u fiiriyo. Haddaad maanta i tidhaahdaan nebiga tilmaan see u ekaa, ma tilmaami karo, waayo markaan arko indhaha uma dhammaystiri karo jacayl aan u qabo daraaddeed. Jacaylkaas waxaan Ilaahay ka rajaynahayaa, qalbigayga ayuu ku jiraa, inaan ku dhinto oo janno ku galaana Ilaahay kaga rajaynaya. Wax kasta ayaan maanta ka jeclahay buuri. Saasuu u tilmaamaya. Saxaabiga la yidhaha Thumaama radia allaahu canh isaguna wuxuu soo galay masaajidka Madiina, markaasuu tawxiidka ku dhawaaqay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Muxamed, wallaahi maa kaana calaa wajhi alardi wajhun abgada ilaya min wajhik. Muxamedow, Ilaahay baan ku dhaartadee, wejigaaga weji aan ka nibcaa mausan jirin. Adduunyada waxa dad jooga adaan kuugu nibcaa, diintaada ayaana adduunyada waxa diintaalla ugu nibcaa. Magaalada aad joogtay ee Mako iyo Madiino iga soo horrayso aad intaana islaamin ka hor baana adduunyada ugu nibcaa. Magaaladaada waa nibcaa, oo diinkaaga diintaan ugu nibcaa, oo wejigaaga wejiyada bani aadamkao dhan baan ugu nibcaa buu yidhi. Maantana wuxuu yidhi, wejigaaga weji kaste waa ka jecla, diintaadana diin kasta waa ka jecla, beledkaagiiyo magaaladaadana magaalo kaste waan ka jeclahay. Halkaasuu tilmaamayaa marka maxabbada ay saxaabadu nebigu saa u jeclaayeen. Waayo markii hore gaal buu ahaa, markuu islaamay ayuu isbeddelay, cadaawaddii hayse oo dhan jacayl bay isku beddeshay. Caaisha waxay tihi radia allaahu canha, nebiga nin baa u yimid. Markuu nebiga nin u yimid wuxuu, yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, markaan kaa tago, intaan kuu imaado aan kaa tago, gurigayga aan tago oo carruurtayda iyo reerkayga aan dhex joogo, baan ku soo xasuusanaya. Markaan ku soo xasuusto waxaan jeclaanayaa inaan intaan soo tago kuu imaado. Ma sabri karo ilaa intaan soo tago inaan mar labaad wejigaaga aragtidiisa aan ku nuursado maahane oo aan ku arka maaha ma joogi karo. Guriga markaan tago waa ku soo xasuusanayaa, waxaan jeclaysanayaa guriga dhan intaan ka soo cararo inaan adiga ku imaado. Waxaan isweydiiyey buu yidhi marka, adiga oo rasuulka Ilaahay ah waa dhimanaysaa, haddaad dhimatidna jannada meesha ugu sarraysaa degaysaa, aniguna waan dhimanayaa. Haddaan dhinto oo jannada Ilaahay aan galo, meeshaada maahana meel ka hoosaysaa lay dejinayo, ilaa maqaamkaa oo kale anuma gaarin. Inaan ku arki waayo ayaan ka baqaya. Aakhiro markii la tago inaan ku arki waayaan ka baqayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uma jawaabin, waa aamusay.
Aayad Qur'aan baa soo degtay: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaasaa Ilahay soo dejiyey. Qofkii Ilaahay iyo rasuul adeeca oo amarkooda qaata oo aan khilaafin, qofkaa isaga ah Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu ahaada micigooda kuwa saalixiinta ah oo ah min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin iyo kuwa wan wanaagsan. Waa afar qolo: ambiyadii Ilaahay, shuhadadii, sidiiqiintii iyo kuwa saalixiinta micigoodu ahaanaya. Aayaddaa markay soo degtay ayuu aad iyo aad u farxay saxaabiga jaliilka ah. Maxaa yeelay qofkii alliya rasuul adeeca, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu ambiyada micigooda ahaanayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkayaa, aragtidiisana wuu ku raaxaysanayaa. Qofkii intuu rumeeyo oo raaco oo sunnadiisa ku dhaqma, jannada saas Ilaahay ku siiya subxaana wa tacaala. Kuwa Allah inagu daro. Saxaabi waxaa jira indhool ahaa oo indho la'aa. Waxaa u joogtay haweenay addoon ahayd oo ilmo u dhashay, laba wiil oo aad u qurux badan ayay u dhashay. Laakiin haweentaas umulwaladka ahayd oo addoonta ahayd, haweentaa iyada ah nebiga way nabcayd, waxbay ka sheegi jirtay, way caayi jirtay, aad bay u nabcayd. Dhowr jeer buu wacdiyey oo yidhi: nebiga anaa jecel, ii daa, ha iga caayay nebiga. Waa kala hadlay, waa kala hadlay, waa kala hadlay. Habeenkii dambe ayadoo guriga la joogo oo mugdi ah ayay nebiga wax ka sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Intuu xanaaqay oo adkaysan waayey oo soo qaatay bir oo la soo dhowaado oo raaraadiye, waa indhala ayahadee, oo halkaa calooshaa ka saaray ayuu kula fadhiistay. Naftaa ka haaday, way dhimatay, waa dilay. Subaxdii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u sheegay inay haweentaas nebiga caaydo oo dhibtay oo habeen walba nebiga wax ka sheegto oo u dulqaadan waayey. Uu kala hadlay, ciil daraaddiisna uu dilay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhiiggeedu inuu hadur ahaa, wax kama jiraan. Nebigu difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii nebiga wax ka sheega gaal weeye, muslim maaha, waana in la dilaa, nafta la dhaafiya qofka isaga. Qof u bareeray Nebi Maxamed inuu weeraro oo wax ka sheego. Walidaalika maalintii Beder, bal saxaabadu say nebiga u jeclaadeen u difaacayeen fiiri. Cabdiraxmaan bni Cawf wuxuu yidhi: laba wiil oo dhallinyaro ah oo ansaar ah ayaa dhinaca midig midiga soo galay. Dhegtuu ii soo dhoweeye, wuxuu yidhi: adeerow, waxaan ku weydiinayaa Abujahal aawe, Abujahal aawe? Ilaa Abujahal waa reer Maka weey, wiilkaana waa reer Madiine, ma yaqaano. Markaasuu idhi buu yidhi: maxaa ka rabtaa? Markaasuu yidhi: nebiga inuu caayi jiray oo nebiga dhibay baa la ii sheegay, in aan dilaan rabaa. Intaa markuu yidhi baa mid kaleoo yaroo ordahaya dhinaca kale ka yimid. Markaasuu yidhi: adeerow, waxaan ku weydiinahayaa Abujahal aawe, dadkaan dirirahaya, dagaalkii baa ilaa socda, Abujahal xaggee ku jira? Aawe ninka le Abujahal? Maxaa ka rabtaa? Nebiga inuu caayi jiraa la ii sheeguyo. Labadoodiiba waa weydiiyeen. Nin kasta wuxuu rabaa nebiga ninkii wax ka sheegi jiray inaan looga hormarin oo u dilo. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkii yarkaabaa odhanaya, aniga yaa Abujahal haddaan iska soo horbaxno, labadeenna mid baa aakhire aadahaya, inaanan marna kala badbaadahayn. Anoo wuxuu yidhi wiilashii intaas ay yidhaahdeen weli aan u jawaabin ayaan waxaan u jeediyo Abujahal oo dagaalka ku jira oo dagaalamahayo oo dhex wareegaya. Markaasaa idhi: Abujahal waa ninkaas, waka Abujahal haddaa taqaanaa. Labadoodiiba ninba ninka kale ayuu seefta kala hormaray, dhinacyada intay kala galeen bay dhulka dhigeen gaalkii Abujahal ahaa. U fiirso, labadaa wiil oo yaryarka ah Abujahal maysan aqoonin, nin baa tusay. Halkii mara uu tusay ayay ku ordeen. Ciilka haya iyo dagaalka ku jira iyo cadaawadday u qabaan maxay tusinaysaa?
Waa iimaanka qalbigooda buuxiyey weeye, cadow Ilaahay weeye Abujahal. Markaasay waxa weeyaan way maqleen nebiga inuu dhibay oo nebiga dhibay oo nebiga la diriray oo Maka ka soo saaray bay maqleen. Maanta Beder baa la joogaa, inuusan dhaafin bay rabaan, Abujahal uusan ka fakan. Labadaa wiil baa marka waxa weeye ku bilaabay dhulka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii kibrey ee reer Madiine ahaa, Kacab ibnul Ashraf, gaalkii kibrey ahaa oo nebigu maalinkii dambe yidhi yaa iga raaxaynaya, Maxamed ibnu Salama uu yidhi aniga ii daar ma dila, dil buu yidhi. Farsamuu intuu adeegsaday buu madaxa ka soo jaray oo soo dil. Saxaabadu marka waxay ahaayeen dad nebiga ilaaliya oo difaacaya oo habeen iyo maalin garab taagan. Nebiga siday u jeclaayeen waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Almiswar ibnu Makhrama, saxaabiga la yidhaahdaa, maalintii Xudaybiya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo diiday Maka inuu galo, oo ay gaaladu intay soo tageen heshiiska la gelahayay oo la wada hadlahayay, Curwata bnu Mascuud ninkii la odhan jiray oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo gaalka ahaa, markii nebiga ay wada hadlayeen, nebiga waxaa kor taagnaa oo waardiyeynayey Mugiirata bnu Shucba. Seef buu haysta Mugiira. Waxaa wada hadlaya Curwata bnu Mascuud iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wada hadlayay. Markaasuu Curwa markuu hadlaba nebiga garkiisu saa u taabtaa, nebiga garkiisu taabanaya. Seeftii xargeedu saa intuu ugu dhiftay ayuu yidhi gacantaada nooga jooji nebiga calayhi salatu wasalaam, naga taabsiin, ka jooji gacantaada. Wuxuu ka ilaalinahayaa xataa gaalkaas u soo dhowaaday inuu nebiga gacantiisa la aad-aadahaya ayuusan u oggolayn. Kadalika saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi nebigaan soo raacnay cumradii dambe, markii aan dawaafaynay iyo markii aan Safiya Marwe dhex maraynay, saasaa nebiga iskugu hareeraynay buu yidhi, waa ilaashanaynay buu yidhi. Fa kunnaa nasturuhu min ahli Makka, reer Maka oo gaalo ah ayaa nebiga ka difaacaynay buu yidhi oo ka asturaynay, laa yusiibuhu axadun bishay. Waxaan ka hor imaanaynay oo iska ilaalinaynay buu yidhi qof inuu intaas oo kale nebiga soo gaarsiiyo, intaas oo kale inuu soo gaarsiiyo nebiga. Saxaabtu marka waxay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylka ay u qabaan in qof ku xadgudbo uma oggolayn, in qof khilaafo amarkiisa uu iska noolaadana uma ayna oggolayn, in qofi nebiga calayhi salaatu wasalaam diinkiisa tacniyo la dirirana uma aynan oggolayn, in nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal uu yidhaahdo iyo ficil uu samaynahayo ay khilaafaanna maynan oggolayn. Maalin baa nebigu salaadda tukanaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaaddii ku jira ayuu nebigu labadiisa kabood siibay. Kabihii markuu iska siibay salaadda dhexdeeda bay saxaabada dhan kabihii tuureen. Maxaa u siibteen baa nebiga kabihiina u siibteen? Markaase waxay yidhaahdeen adaan kugu dayanaynay, adaa siibay, adaan kugu dayanay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniga malaku Jibriil baa ii yimid, wuxuuna ii sheegay kabahayga inay wasakh leeyihiin, saasaan u siibay anugu. Oo fiirso, markay arkaan nebiga oo ficil samaynahaya, isla markiiba asxaabtu waxay ahaayeen ficilkaas siduu u sameeyey ayay u samaynayeen, inay ka koobiyeeyaan oo xifdiyaan oo dhaqankiisa ilaaliyaan oo akhlaaqdiisa ku daydaan oo camalkiisa ay mataqaanaa la yimaadaan oo nebiga saas u weyneeyaan ayaa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam diin u ahayd. Maxabbada nebigana taasaa lagu gaari karaa. Maanta waxaan arkaynaa nebiga waa jecelnahayna waa la leeyahay, heesaha la dhegaystaa, dhallinyaradu waa u badan yihiin, filimada xun baa la fiirsanaya. Markaasaa meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad dhahaysa waan jeclahay, qur-aankii baa kuu soo gelaya, axaadiistii nebigaa ku soo maraysa, wax niyada uma haysid, wakhtina uma haysid, waa iska wareejinaysaa, waxaad daawanaysaa wixii nebigu uu soo ogolayn calayhi salaatu wasalaam. Heestii dhegtay gelaysaa, indhihiina waa ka daawanaysaa xumaantii, munkarkii baa daboolay, qalbigaagii baa madoobaanaya.
Maxabadii nebigaa kugu yaraanaysa oo kugu yaraanaysa oo kugu yaraanaysa. Markaasaa dhaqankii nebiga oo dhan ka tegaysaa, sunnadii nebiga o dhan baa ka tegaysaa. Markaasaa waxaad noqonaysaa qof un afka ka sheeganahaya nebiga inuu jecel yahay, laakiin dhaqan aan haynin. Jannada waxaa lagu helahayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco oo la adeeco oo diinkiisii la hirgeliyo oo sunnadiisii la ilaaliyo, oo sidaa saxaabadu ay u ilaaliyeen oo diinka ugu mitideen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam diinkiisii ay noo soo gaarsiiyeen. Waxaa la doonahayaa dhaqankaas inaan ilaashanno oo ku didaalno oo ku mitidno, rag iyo dumarbaba, kuwii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam faafiya oo sunnada nebiga ku dhega oo sunnada nebiga ku noolaada. Oo fitanka maanta jira waxyaalaha looga badbaadi karo waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta fitan baa jira, gabdhiyo wiilalbaba khatar baa lagu jira. Akhlaaq xumadii baa badatay, xumaantii baa badatay, gaalnimadii baa badatay, diintii oo la caayayaa badatay, culummadii oo la caayayaa aad u tiro badan, diintii baa laga jeestay, xumaan baa loo batay, fasaadkii baa aad u tiro batay. Maxaa la doonahayaa? In maanta sunnada nebiga la nooleeyo calayhi salaatu wasalaam, oo cilmigii la barto, oo weliba barasho keliya maahane lagu dhaqmo, la hirgeliyo ayaa la doonaya. Kuwaas Allah inaga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.